Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo u dhaqaaqay la wareegista deegaanka Caad, xilli ay howlgalka ay kusoo biireen qaar ka mid ah ciidamada beelaha deegaanka ee halkaasi dega. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ku sugan furumaha hore ee dagaalka. Balse daawada, marka hore muuqaalka like saar, la wadaaga asxaabtaada baraha bulshada, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga nagu reeb. Aan ku bilaabe, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ayaa waxay u dhaqaaqeen la wareegista Caad oo markaasi ka mid ah deegaanada muhiimka ee gacanta ugu jiray kooxda Shabaab. Ciidamadan oo maalmo ka hor gacanta ku dhigay Camaaro oo ahayd markaasi saldhiggii ugu weynaa ee gobolka Mudug tan iyo markii kooxda lagala wareegay degmada Xarardheere ee gobolkaas, ayaa waxa ay hadda wararku sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya u dhaqaaqeen la wareegista deegaankaasi. Deegaankan ayay wararku sheegayaan in xubnihii Shabaabka ahaa ay badi isaga baxeen, inkastoo weli xubno ka tirsan kooxdu ay soo warinayaan inay ku sugan yihiin. Ciidamo cusub oo kuwa deegaanka ee qabaa'ilka halkaas degan ayaa kusoo biiray ciidamada dowladda, taas oo sii xoojisay howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconaya gobolka Mudug. Ciidamadan oo ah markaasi kuwa deegaanka ah ayaa waxay doonayaan in hadda deegaanada kooban ee kooxdu ay kaga sugan tahay gobolka Mudug laga saaro guud ahaanba, si markaasi dabcan uu meesha kaga baxo Shabaab awooddii ay ku lahayd gobolka Mudug. Inkastoo marka la eego gobolka Mudug dhammaan degmooyinkiisa iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a deegaanada ugu badan ee gobolkaas laga saaray kooxda Shabaab, haddana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, haddana reer Mudug ayaa doonaya inay guud ahaanba ay kooxda ay ka saaraan gobolkaas, kadibna ay u dhaqaaqaan dhinaca markaasi xoreynta gobolka Galgaduud oo hadda ah goobaha kooxda Shabaab saldhigyada ugu waaweyn ay ku leedahay. Mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiire ka kala tirsan maamulka Galmudug ee deegaanka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Mas-uuliyiintan badankood waxay hadda joogaan Camaaro oo markaasi maalmo ka hor ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa halkaa ka soconaya. Ujeedka u tageen ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay tahay dhiirigelinta dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka culus kula jira kooxda Shabaab. Ciidamadan cusub ee deegaanka ah ee loo yaqaano Macaawisley hadda ku biiray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee horey dagaalka ugu jiray, isla markaana gacanta ugu dhigay Shabaab deegaano ka tirsan gobolkaas, ayaa waxa ay deegaan ahaan kasoo jeedaan, siday wararku sheegayaan, degmada Xarardheere iyo sidoo kaleeto deegaanka Jowle oo ka mid a markaasi deegaanada gobolka Mudug. Waxaana ujeedku uu yahay inay dhig cusub ay ku biiriyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka howlgallada kula jira, taas oo la filayo markaasi inay sii laba jibaarto dhaqdhaqaaqii xooganaa oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Abaabul xoogan oo culus ayaa ka soconaya gobolada maamulka Galmudug oo ka kooban yahay waa Galmudug iyo Galgaduude, taas oo ujeedku yahay in kooxda looga saaro deegaanada ay kaga sugan tahay maamulka Galmudug. Mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan qaybo ka mid a gobolka Mudug. Madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkaasi u jooga dardargelinta howlgallada iyo dhiirigelinta markaasi dadka deegaanka oo la doonayo in ay la dagaalamaan Shabaab. Howlgalka hadda soconaya ee la doonaya in lagu soo gebagabeeyo wejigii koowaad ee dagaalada ka dhankaa kooxda Shabaab ayaa waxaa door muhiima ka qaadanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley, taas oo dowladdu ay mudnaan gaara ay siinayso, isla markaana la doonayo inay howlgalka hogaamiyaan. Ciidamada dowladda iyo diyaaradaha dagaalka ayaa kaabi doona dadka deegaanka, waxaana ujeedku yahay in Shabaab ama kooxaha diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya ee kooxda Shabaab laga saaro deegaanada iyo degmooyinka hadda gacantooda ku jira. Gulufkan xoogan ee soconaya ayaa la filayaa in Shabaab looga saaro maamulada Galmudug iyo Hirshabelle gobolada ay ka kooban yihiin. Kadibna waxay dowladdu sheegtay inay u dhaqaaqi doonto bilaabista wejiga labaad oo xooggiisa la filayo inuu ka dhaco maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, wixii warar ee ka soo kordha dhaqdhaqaaqa iyo gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconaya gobolka Mudug iyo guud ahaanba qaybo ka mid a gobolada kale ee dalka, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Adiguna la soco wararkeena oo halkan isha ku hay si aad mar walba u heshid wixii warar ee ka soo kordha dagaalada iyo gulufka ka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconaya gobolada.